Haye Amiir, hadday waa ila hadlaysa, ila hadal.
Hay hadal. Yarisay Yarisay, hadal.
Hee.
Adiga waxba ha u sheegin walaalkay, magacaa adig?
Saalim.
Saalim, adiga waxba ha u sheegin, bal iyada gabadha way hadli kartaa, ciidaha inay hadashaa rabnaa.
Ee baabajey, gabadha haddaa waa hadlaysa, qolkeeda waa soo maray aniba laba diyaarad miyaa meelahaas aan kusoo diray, waa hadlaysa sida nadiifa u hadlaysa.
Hooyaa jirin darteeda u samaysananay canaamaka.
Gabadh geesiya dad badanaa jooga bal.
Gabadha geesaha fiiriyo.
Hooyaa ila hadlaysay.
Hata hooyo waa jirtaa, soo ma dhihin abti?
Musqule soo kacday.
Haye, hooyaa rabnaa, aawa hooyo? Ha, Ruuru waa imaaday, Ruuru waa imaaday, sug, Ruuru waa soo qabanaynaaye. Qofka haayo motoreedka.
Hooyaan rabnaa, hooyo, hooyo abaabjeeda ku yimaad. Hooyaan rabnaa, hooyo noo wac.
Xasanoo muudgal, Xasanoo muudgal. Daahiro, Ruuru ma soo qaban kartaa? Ma soo qaban karaa? Okay, haye.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruuru, soo dhawow.
Waa dhawahay dhammaantiin, waa salaamantiin.
Waa kaa qaadna Ruuru, gabadha waxay noo sheegtay akoonkeeda inaa adiga haysid.
Yaa rasuul Allah.
Daahir, may maqlee?
Ha.
Adminka qolkaadaa iskaloo haysatida gastiga markaan soo galno dadkaa naga turtuura ama naga qabatid.
Maya, waxaas ma jira, qofku turta mar buufska joojiya, dhegeyso.
Maya walaahi, gastiga waaba arkooyaa ii soo baxday.
Maya, anaa buk soo qabtay, anaa iga dhacday, anaa soo qabtay.
WhatsAppka Maaragt waxaa kugu soo diray WhatsAppka maaragt.
Hadda fiirina.
Fiiri. Ani waxaan sheegay been ma noqdaan, Daahir.
Baaba maxay dhahday?
Haye, kumisoo hal mar isug.
Gabadha aawe, ninka la yidhaahdo aawe Baabajeeyo?
Ruuru, adiga miyaa gabadha uu beeba ku hayo?
Alihiisaka Allah, an wax yaale loqonta la ii gelinayaa.
Rabsho,
Aawe Baabajeeyo?
Ilaahay og an wax aan haayo male, qof waxaa u haayo male.
Rabsho.
Caadi wax sheeko sheeko weyna socotay, jooji kabtagaas.
Baabajeeyo,
Waxaas micno male.
Arrinkan gabadha run miya? Arrinkan gabadhan anigu waa ka shakiyey, arrinkan meesha ka socda anigu uma bogin, ma garat.
Niyow, ilaahay horta wax og. Rabshow.
Daahirow, Aniga hal wax ma ku dhahaa?
Ha.
Arrinkan arrinkan gudbi marka
Cabdullahi Ikaadi, Cabdullahi
Ikaadi, ikaadi, baabajeeyo, ikaadi. Gabadhan waxay u eg tahay qof wax lagu raadsanayo. Ani indheheeda saasa umaleynaya.
Arrinkan waa scam.
Maya, adiga saa ma dhihi kartaan, dhegeyso, hooyo nala haashi, hadalka joojiye. Hooyo, salaamu calaykum, waa tana hooye. Aye, ilaahay ma ka baqno. Hooyo, noo waran, xawaashada nooga waran.
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Haye, see xaalkaaga soo yahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Haye, xagee ku xanuunaysa hooyo?
Haa.
Xagee ku xanuunaysa?
Ya.
Xagee ku xanuunaysa ya?
Feeraha. Feeraha layga haya.
Haye, marka dhakhtarna inaad tagtaa u baahanta miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, inaad sadaqa ku aruurinaa sooma?
Ya.
Okay, intee joogtay, intee degan tihiin?
Ya.
Intee degan tihiin?
Kaaraan.
Ya?
Kaaraana. Kaaraana degana.
Ah. Okay. Roor, haye, gabadh ciddaa mustaqaanin?
Gabadhan follow iskuna, laakiin ma isnaqaano, yani ma garanayo may.
Okay, baabaji, gabadha ayay is yaqaanaan?
Wallahi aniga hadda markaan weydiiyey su-aasha Daahiro, waxay igu tiri Bibleka iyo ciwaanka waxaa lacagta iga bixinayo ii haayo Ruuru ay dhahday. Marka Ruuruna waa imaaday, waa soo qabana, waatana waxay leedahay anigana follow keliya aan isku nahay. Marka ma aqaana sida wuxuu jiraa.
Follow iskuna beebana weligeena ma ku hadlin, mana isla hadlin, mana waxaas ma ka hadlin. Beebana qof u haayo oo adduunka jooga haba yaraatee ma jirto, waxaa dad u haayo mala ani.
Gabadhan Daahir xalay 10 saac qolkeeda waa lagu caawiyey, dad badan wax u direen. Caawa aniga wax waa u diray laba libaax, Xasan waa u diray, haddana waa u diray. Marka beebalkii qof hayaba lama yaqaano. Gabadha markay hadlaysana geesay fiirinaysaa. Marka niyo ma fahmin, ma fahantay?
Waxay wareegtid.
Ciwaanka
Muud ma ii geli kartiin hal mar, hal mar.
Maruuroo kalaa jirta oo ani ahayn.
Abaay Magaceedii maya, sug.
Waxaa rabi Ruuri inay ii bixiso. Sidaasaa Ruuru dhahay.
Yaa kula jooga? Nin baa idinla joogay. Yaa waa ninka idinla jooga?
Qof ee ima joogto.
Ninka ku ag fadhiya muxuu ahay?
Nin ima ag fadhiyo. Anii hooyo leewa.
Wiilka daata aana tusaysa aawo, wiilka daata aana tusaysa.
Daahirow, Daahirow, ma maqlaynaa Daahirow?
Suga, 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 suga. Ninka ku ag fadhiya muxuu ahay?
Hal mar Daahir u Suuso, Daahir u daayo, Daahir keliya loo daayo.
Ninku ag fadhiya muxuu ahay, Amiira?
Ilma eedaa nahay.
Nin miya ag fadhiya? Maxaa dhex, maxaa been u sheegay?
Anaa.
Nin maaha, walaalkey lee waay.
Walaalkeed waa eedo tahay.
Aawa ninka? Natusi, natusa aragnay.
Anaa eedo ah.
Aawa?
Waa kana.
Haye, adi maxaa ahayd?
Ya.
Maxaa ahayd?
Ani ilmeydaan aa ilmaabtay.
Okay, gurigaa degantiin ma tusi kartaa? Guriga migu qaban kartiin kaamirada?
Guriga waa kan u degan.
Cidaan cid afduuban camal ay ogtaa, qof soo afduuba. Ah.
Daahir, aniga waa shakiynaya wallahi.
Daahir, arrinkan go'aan ka gaar, adig go'aan ka gaar, annagu waxba badan ku oran mayno.
Fiiri, waxyar ii suga. Ciwaankan Amiira maadaa iskale, habrin?
Haa.
Goormaa samaysatay?
Mar hore.
Goormee, bishee, maalintee samaysatay?
Gurigee?
Goormee samaysatay ciwaanka?
Ciwaanka
Gabadha yaraan la hadlooya, adiga maaha.
Amiira iskale ciwaanka.
Amiira, goormee samaysatay, habrin?
Amiira muddo xoogaa adig halahan bilood san iyada.
3 sano.
3 sano bis, 3 sano ee ciwaankan ku jirtaa.
Amiir, waa lagaa shakiyey inaan ku caawino, waan rabna lacag fiican lagu siiyo. Meesha ugu muhiimsan, laakiin waa kala hadasheen. Maadaama aad kala hadasheen waa kaa shakinay.
Maamada waxaa weydiinaa Hadda ka hor ninbaa bajaaj lacag kaa dhacay.
Waa cabsanaa.
Ya.
Ana hadal sis makasaa, waa cabsanaa markaa dad la hadlaayo.
Amiir yari waxa waaye waxoogaa
Fiiri Daahiro, maamada waxaa ii weydiisaa hadda ka hor Faadimo Aadan ma ku caawisa dheh iyo Idris Bebe ma u timid?
Ya.
Hadda ka hor Faadimo Aadan iyo Idris Bebe ma u timid?
Faadimo Aadan ah?
Haa.
Ee.
Si fiican oo hadal, kor u hadal. Hadda ka hor soo maamadii dhehayso ma tihid bajaajka, nin bajaajaa lacag iga dhaca intaa soo raacay oo lagu caawinaa, soo ma tihid?
Aniga hal mar idinka dhex
Aniga May, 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 may.
Maya.
Okay, Daahiro, hal mar aan kula hadlo markaan. Daahiro, hal mar aan kula hadlo. Hal mar, hal mar, Cali Cabdullah, hal mar aan kaa hormaraa bas, hal mar, hal daqiiqo. Daahirow, arrintan intaan la gelin waxaa la sameynaa, maamada sooma xanuunsano. Muqdisho dad badan oo noo joogo oo annaga aan naqaana oo reerkan soo fiirin karo. Maamada hala wado isbitaal, hala geeyo, waxa ku baxaya aan soo ogaana. Hadday maamada ka xanuunsan tahay aan soo hubino gurigaas waxa uu yahay, hala soo hubiyo. Kaaraan dad badan aan naqaanaa degan, ha loo tago. Ma fahantay? Aniga intaasaan kaga baxay wixii iyada loo aruuriyo hadda akoonkaas ku dhacayna.
Afkeena waxaan ku hadlaynaa.
Laba arrin aa soo kala gelaysaa markaan ii daaya hal mar. Maama, laba arrin ismarkoo aan qaado. Annaga wixii dee haddaan biil u baahan tahay 200, 300 dolar kuu tuuri karnaa, haddaan kuu tuuri karnaa. Haddaase u baahan tahay, xanuunsan tahay, isbitaal u baahan tahay, annaga dadka sida dhabta ah u xanuunsan ayaan daaweynaa oon wax u aruurinaa. Lacagtii arabto ama 5,000 ahaato ama 10,000 ahaato waa lagu aruurinaa haddaa jiranta. Waxaan kaa rabaa laba mid kala, laba go'aan mid qaado: inaan baaris ku gelino oo dad kuu soo dirno, isbitaalka lagu geeyo oo dhakhtarka uu soo caddeeyo xanuunkaaga, inaan hadda 300 200 kuu aruurino oo biil ka dhigato oo saa isku macsalaamayna. Kala dooro.
Aniga? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa igaga shakiseen? Maxaa gabadheyda Amiiraha garab siinayseen? Maxaa idinkugu dhacay?
Waxaan kaaga shakinaa ku sheegaa.
Hay.
Gabadhaada hooyo aawaa dhana way jiiftaa hadda ay tiri.
Haa, waa jiifay.
Dhegeyso, indhahaan hadda markaan firiyo indho oo hurdo ka soo kaca ma aha.
Aniga?
Haa.
Walaa waa jiifa hadda.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Midda kale, markaan ku dhahay intee ku xanuunaya, gabadhaa kuu sheegtay fiiraha dhehe ku tiri.
Haa, fiiraha i xanuunaya wallaahi billah.
Waxaan kaloo weydiiyey lacag maxaa idinku filan wiilka aa u sheegay gabadha wuxuu ku yidhi $5,000 dheh.
Wiilka gabadheyda doorataa.
Wiilka gabadha ag fadhiya wuxuu ku dhaha $5,000 dheh. Adiga hadda ma taqaana xanuunkaaga lacagta kugu filan meeqa waay oo isku daweynaysid?
Aniga horta feer ilmahaaniinta aan ilmahayga waaye, dhib iyo dheef anaa kusoo korsaday. Maanta haddii niniga soo hor fadhiistana dhib aan qabnaba idinla soo hor fadhiisanay.
Yah.
Dan ma hayso aa meel soo hor fadhiistay mooyaan, aniga qaali iyo xoolo islaameedka bukaa misdheheen inaan wax ku suubsan, inaan ku shaqaysan, anina loogu daaweeyo oon ku danaysan aan ugu talagalnay, ma fahamtay?
Horta kor u hadal, codkeeda gaaban.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa waaye horta qof oo maanta oo xoolo islaameed
Kor u hadal codkaaga.
Amiiriyadayga hooyadeedaan ahay, ma fahamtay?
Haye.
Anaa dhalay wiilkan kaleentana, asagana anaa eedow ah. Amiiryari asaa garab siinaya, asaa ag taagan. Gabadha waa gabar yar, garabay u baahan tahay. Danta maanta ee meeshaan soo fariisasay dan waay mooyaan dan daro ma aha, ma fahantiin? Marka aniga waxaana siiseen kheyr Allah idin siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta meel cidlama idinkaga bixin, ma fahantiin? Haddaa rabtiin
Xasan Mudgal.
Dad noo soo dira, hana soo arkaan haddaa shakiseen. Haddii kale maanu Ilaahay dartiisu nagu aamino. Aniga qof weynaa ahay, qof oo wax islaameed ku saqajaamaysana ma nihini. Gabadhaan anaa soo dirsada, hooyadeedan ahay, waana xanuunsanay. Been ma aha waxay idiin sheegtay, been kama sheegin, ma fahanteen? Marka saas darteeda aa idinla soo hor fadhiisana mooyaan, aniga daruufna haysa darteeda idin soo hor fadhiisana. Daruuftana maanta waana haysaa, been ma aha.
Ah, Dairo, ma kula hadlaa?
Cabdullaahi Yare, hal mar ii aamus, ii aamus hal mar.
No, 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 no.
Ii aamus.
Ii kaada Xasan. Xasan abo, ii kaada.
Cabdullaahi, hal mar isug, hal su'aalaa weydiiro bes, hal mar.
Haye, hadal.
iida.
May, waa ku siinaaba, ii sugno. Maanta dhanaa layga dhex galaya niyow. Fiiri.
Haye, haye, ka soco.
Niyow Dairow, maamada waxay ogtahay maamo oo la haysto ama xoog lagu haysto, shaki badan baa jira. Marka ani waxaan qabaa maamadan aan baarno. Dad ha loo diro, ama adigu dad u dir ama anaa dad u diraya. Waxaa weydiisay maxaa isku daweyn.
Kaaraan joogtaa Maadaama ay Kaaraan joogtaa dad u dir adiga.
Haa, dad anaa u diraayo, marka dad anaa u diraayo.
Kaaraan xaafadday ka degantihiin?
Haddeer xataa dadaa u diri karaa now. Deeq Jesu baa u diraa.
Haye, xaafadda sheeg.
Waa lala hadlooyaa, waxay fiirinaysaa maamada.
Xaafadaada sheeg, haddaa lagu imaanaya.
Ya.
Xaafadeeda Kaaraan waa.
Kaaraan intee degmo waa Kaaraan xaafadee?
Degmada Kaaraanaan deganahay.
May, xaafadee?
Degmada Kaaraan, degmada Kaaraan.
Xaafadda kale leeda waa degmee, xaafadda sheeg.
Haa, xaafada Jabuuti.
Jabuuti degantihiin? Waa ladii imaanaa.
Okay, telefoon lagala xiriirana ka qaada oo
Okay, taleefankaaga ama public ka sheeg ama luuq igu soo dir, aniga anaa idinla soo xiriiraya.
May Public-ga waa la wacaya, luuqa kugu soo dir.
Oo luuqa igu soo dir. Marka Baabijay nambarkeed ma haysaa?
Aniga?
Maya. Amiira Yariisey, nambarkaaga luuqa igu soo dir haddeer. Waxaan idiin soo dirayaa, maxaa la dhahaa, qofaan idiin soo dirayaa now intaa meesha ku jirtiin.
Haye, noo soo dir.
Haye, hal mar iisoo dira marka, nambarkiina iisoo dira.
Xilli dambe waay, Cabdullaahi Yarow, ma xilligaana qof Xamar Kaaraan aadi karaa hadda? Xilli dambe waaye.
War waa aadi karaa niyahow.
Kaaraan jooga dee, Kaaraan meesha le waay xaafadda Jabuuti tahay.
Cabdulaahi, lambarkooda Lambarkooda barifaalkuu saaran yahay be.
Jabuuti dad joogaa yaqaan.
Ma barfaalku saaran yahay?
Haa.
Lama rabeen niclaha, koolka caadiga uga qaad niclaha.
Abaaye, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhahday adi laba mid dooro. Waxaa lagu dhahay ambo isbitaalka lagu geeyo ambo kale wax hadda lagu siiyo aa laga kala tago meesha mooyaane inaa las jidjiido ma. Haddii aad hanuunsan tahay, waxaa lagu dhahay Soomaaliyeeda lagu soo diraa, isbitaalka lagu geynaa, mise kale amba kale qarash wax oo wax yaryaroota haddii jiraan qarashaa lagu aruurinaa, waa lagu siinaa. Hadda labadaas mid mid dooro. Ad haddii xanuunsan tahay, isbitaalka kuu roon. Intii qarash baxaysa adi kolkaada ma aha, adi wax maskuulka ma tihid.
Waa ku shaqaysana haddaan caafimaad Ilaahay isiiyana inaan ku aniga haddii Ilaahay caafimaad isiiyo inaan ku shaqaystaan jeclaa, cunugan ii shaqo galo, isagaan garab ugu baahanahay maanta.
Waa ku shaqaysana maxaa waaye? Maya, adiga waa xanuunsan yahay dhintay, ina lagu daaweeyo ayaa loogu talagalay meesha.
Maya, lacagta ma xanuun bay u rabtay mise waxay rabta shaqo lacag ay ku shaqaysato?
Rabsho, gabadha horta way xanuunsan tahay igu dhahda hooyo.
Daawona u baahan.
Ma fahantay?
Daawona u baahana.
Video way soo duubtay, hooyo way xanuunsan tahay igu dhahday. Ninkan yuusan bixin, Cabdulla, haddaa qof u diraysiin wiilkan ha joogo guriga. Ma fahantay? Hala taga, hala fiiriyo maamada. Haddii waa xanuunsanahay ay dhahday, isbitaal in la geeyo, amaba haddii caawinaad ay tahay ay ku shaqaysanaysana, iyadana ma xumo, ha lagu caawiyo. Labada dhinacba adiga in lagu caawiyo dadkan way ku taagan yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qaabkee lagu caawiyaa, qaabkee adiga wax u rabtaa. Waa hooyo macaan, maana xumaan ma jirto. Waxaan lagu weydiinaan waxay tahay wax safetygaaga. Lacag haddii $5,000 lagu soo diro caawa, adigana marxalad kale aad ku jirto oo dhibaato lagu geysto oo lacagti lagaa qaato oo adiga wixii aadnan noo sheegin, anaga waxba kama qaban karno. Ma fahanta hooyo macaan? Xumaan ma jirto. Dadkan waxaan ku weydiinayaan dhan waxay ku weydiinayaan safetygaaga. Gabadha yareysta day aniga markaan la hadlaayay waxay igu tiri hooyaday way xanuunsan tahay, sidaas daraaddeedaan gabadha aniga u garab istaagay oo aan u caawiyey oo aan intaan u soo baxay oo Daahir aan ugu imaaday asagoo barnaamij samaynayo, Daahir aan kaga kansalay, aan adinka idin soo qabanay.
Waa ku mahadsantihiin.
Inta idinkeena waxay tahay in adinka niila caawiyo oo aad farxdaan, farxaddiinaan ka shaqeynaya. Ma fahantay? Marka adinka qaab fiican wax inoogu sheega, wadda aan raacnana siiya. Hooyo, adigii weyn oo gurigii joogo oo soo fadhiistay, inaad si wanaagsan u hadashid hooyo, wax dadka ay qaadan karaan, inaan dadka annagana caawinayo jeebkooda wax kasoo bixinayno, adinka idinkaga qaadoonaa. Ma fahantay?
Laba ninaa la joogtaa la dhahoyaaba, labada nin intee lagu arka? Hal wiila aragnay, mid kale maa la
Wallaahi dhinacaana way fiirinaysaa hooyo, dhinacaana way fiirinaysaa.
Wiilka wiilkaad arkaysid.